Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leey inta adduunka joogtaan, gaajo iyo cabsi iyo xoolahoo kaa yaraado, aad maalka khasaarto ama dhibaato kale kaaga dhacdo, dagaallo iyo colaad iyo naftoo go'da, beerahoo bixi waaya, waxaasoo dhan baannu idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: wabashir asaabiriin. Nebi Muuse oo tolkii la gumaystay oo dhib badani ku dhacday ayaa wuxuu tolkii u tilmaamayaa: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu biallahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaa'u min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Istaciinuu biallahi wasbiruu, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiista oo Rabbi ku tiirsanaada oo wasbiruu. Noloshu sabir kama maarante eh, sabra baa la leeyahay. Sabirka Ilaahay markaa uuna leeyayey sabra, masiyadiisa uu Qur-aanku siiyey waxaa kuugu filan in lagu tilmaamay afarta shay ee dee khasaare adduuniya aakhiraba lagaga baxsado mid ka mida inuu yahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walidaalik dadkii wax noqday, wuxuu doonaba ha noqdo, cilmi ha noqdo, dadkii culamo noqday, tijaarad ha noqoto, dadkii tujaar noqday, magac ha noqdo, dadkii magaca yeeshay, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba cidda sabirta ee adkaysata ee intuu matluubkiisa gaadhayo ku sabra ayuunbaa guulaystaa. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwoodii jabay mooyaane kuwoodii wanaagsanaaday markii laga warramayey waxaa la yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala iyaga ka mid ahaa a'imma, a'immatun yuqtadaa bihim, dadka dad hormood u ah oo yahduuna biamrina, Ilaahay amarkiisa ku hanuunsan oo dadka ku hanuuniya oo raacaya. Laakiin goormay a'immo noqdeen? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabreen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Reer Banu Israa'iil dhammaantoodba wixii wanaagsanaaday Ilaahay wuxuu tilmaamaya: watammat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisii fiicnayd reer Banu Israa'iil waa u dhammaystirantay bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkooda daraaddeed baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwii jannada galayeyna maxaa lagu yidhi? Udkhuluuha bisalaam. Markii qolada jannada galaysa looga warramay jannada inay galaan, salaamun calaykum bimaa sabartum baa la yidhi, fa nicma cuqba daar. Nabadgelya korkiinna ha ahaado, bimaa sabartum baa lagu tilmaamay. Idan janno sabir baa lagu gaadhaa, adduunna sabir baa lagu gaadhaa. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, istaciinuu biasabri waasalaa. War waxaa adeegsataan sabir iyo waxa kaloo adeegsataan baa la yidhi salaad, oo salaaddu noloshoo dhan baa iyaduna loo adeegsadaa. Sabirku waa xabsi nafs, waa naftoo aad adkayso oo xidhid. Salaaduna waa munaajaat araxmaani subxaana wa tacaala, Ilaaha adduunka isagu gacanta ku haya.